Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer shaqo maanta ku tagay taliska guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab Gaashaanle Dhexe Cayduruus Maxamed Xuseen. Taliyaha ayaa ugu horreyn kormeeray xafiisyada taliska guutada 16aad ee kumaandooska Danab, isagoona mid mid u xog wareysay madax xafiisyada taliska guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay saraakiisha taliska guutada 16aad ee kumaandooska Danab, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan ee ah ka difaacidda cadowga dhiig-miiratada argagixisada ee dhibaatada ku haya shacabkeena Soomaaliyeed. Ciidanka kumaandooska Danab waa hiilka shacabka, waxaana ay mar kasta u taagan yihiin ka difaacidda cadowga dhiig-miiratada, iyagoo habeen iyo maalin ku hortaagan furimaha dagaalka.